Laakiin hadda qurux waaye maahano.
Ah, waa qurux wallaahi.
Mama isaga wuxuu leeyahay mataqaanaa, haa, maasha Allah.
Wallahi waa qurux wallaahi.
Alla ma karo, alla ma karo, alla ma karo.
Hadee filinkaasina dee.
Hadal jilaac waa loo dhashaa wishna maaragtay ahaana qof hadalladaas degdegan ku hadasha, laakiin de ma u samaysanin, iskamana keeni karo ma aha.
Walaahi saxaabi 100 kun shaashada 500 qof baa saddex wadaan.
Daraama socoto caadi.
Romantiga tira caawa.
Gabadha ma maagaya codkeeda ka helay.
Romantiga caawa romantiga taanju waa 30 asxaabi 30 sakan weeye. Giftigu waa laba jibaar bay dhaheen. Targetku waa imisa? Bismillahi raxmaan raxiim. No, 500 oo qof. Hay afar nin xabad harido. Hal gabar iyo laba wiil hal xab haridaan. Saddex nin xabad haridaan. Laba hal gabarna xab.
Afar bax, afar bax, afar bax, afar bax.
Waa iska daa xabad.
Anigu ma malayn dadkayga inay joogaan comment ku dhigi lahaa hadda ila joogo.
Afar ciyaartaa badin afar afar xabad harido.
Dadka comment ku dhigilayaasha ayaa.
Afar qof xabad harido. Braaf afartii xabadaha waa rideen braaf.
Hi. Muujada qofka qoraalada fooshka soo qorqoraya maanta dhan.
War
Thank you inay i qabatid. Guys, wana haray iga cabsi. Thank you. Thank you.
bas diyaaradda ku filan hal diyaar 500 hal diyaar laga waayey.
Thank you. Halaa dhiman. Ouchie, thank you no. War badbaasay.
Ku qabsay ku qamidaysay. War gabadhaa Farxiya in adeertee wey walaashee weeye. Haddaan guursado waan geeyaa.
Guys, wixii soo diray waa double. Come on, shan kun waaye.
Caadi bilaa dareenku ku haya tiro badana suuq aad.
Soo diray double waaye. Libaaxa soo wada ahay waalina hortayga tagaa. Libaax goorma igu.
Inaa wax fiican wax ku fiican ku.
Guys, wixii soo diray waa double.
War ma soo wadaana fiiri sheekaysane ma soo wadaan ragga ma soo wadaan ma qadayaan raggaana shukaansi ay jecel yihiin. Xagga waxay igu soo qoraysaa Soomaaliya qoftaan ku qabsaniyo ani runta u sheega.
Kuma qabsan karno, family waana.
Xunta maa gabadhaa waa gabadha in adeerteeyo waa isgeynaa caadi.
Family. Ha.
Dee haddii mataqaantaa in adeerteeyo haddana waa asturi karaa caadi wey ceeb maaha.
Inaan isturtina kaa helo kuma horeyso.
Ha? Halkaa ku soco.
Maxaan ku socdaa? Maanaa hadlayay. Nabiga ku salsal.
Inaa kaa helaa ka horeysa. Dee caawo dhan baa soo hor ordaysay dee ku qaban dadku way ku fahmayeen.
Ha.
Aniga ku qaban kari waaye. Ya.
Sawiraa kaa qaaday istus.
Caawo dhan baa soo hor ordaysay asxaabtaa fahantay. Wixii markii lagu caddeeyey baa isgejinaysaa difaac isgelinaysaa. Waxaas aniga gabdhaha reer Mudug la
Ina adeer fiiri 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 anu waxaan anu aan hadla de aan hadla aan hadla.
gabadha reer Xamar doona asxaabi Muqdisho kuma reer Muqdisho kuma soo galka dhaho. Ha ku soco.
Markaa hadalka dhamaystay ii sheeg, markaa hadalka dhamaystay ii sheeg. Anigii adiga isma gaarno, sababta kuu sheegayaa.
Sug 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 sug.
Anu waxaan rabaa wiil dabacsan oo hadal jilicsan, marka xanaaqo kale uusan dhihin "Heli waxaa ka hadlaysaa" oo niga daba hadlay, yacni degan. Anaa qof kulul ah, adna oo kulusha, anaa oo kulul, isma keenayna inaad rabcaan.
Muqdisho keenaysaa hadal jilicsan Muqdisho keenaysaa horta.
Thank you Shabo. Isma keenayno.
Fan brosh aad fan brosh.
Laba qaaban isma qaad.
Ila Muqdisho joogo tag. Aniga hadal jilicsan.
Fambros haddaan daawado xitaa.
Anaa geeka walaalka.
Way jiraan wallaahi wiilal, way jiraan dabacsanida hadalka. Wallaahi wiilal way jiraan degan. Anigu wiilasha qaylada badan kama helo, anaa qaylo badan.
Waxaa ma ogtahay waxan waa kaamirada. Kaamirada marka la damiyo si loo suurado oo ooyinta ka dhacaysa wallahi waa gudaabsaan. Wejigaasa u quruxda badan wuu guduudanaya hadhow tole. Dhib malaha kaamirada dadka dhib malaha kaamirada u baxo asxaabi kaamirada waa garanaysaa dee ku socoya.
Qofka u day dhegeyso dhegeyso. Makuu jawaabaa, makuu jawaabaa. Inaan u ilmeeyo ama ilinteeda u tufo ama aan la fiiqi fiiqi markii aan la soo kaco oo u qalba ma arkin weli, laakiin kaas mustaqbalka dee haa, qofka jecesha waa u ilmeyn kartaa.
Inta adigaa kula jirtaa hadalka dhiiq adigaa ku jirtaa intaa dunida ku nooleed oo intaa rag aa mataqaantaa soo aragtay weli ma aragba weli u eleysid.
Dee may, anu waxaan ka hadlayaa nin mustaqbalka ama wiil aan xiriir wada socono ilintayda may qof aniga xanuun i dareensiiyey In aan u ilmeeyo ama ilinteeda tusiyo wax kale oo arkaa.